Maraasimu tashyiic wax la yidhaahdo oo ah aas qaran iyo duco oo loo samaynayo aayatullaahigii dalkaas muddada dheer madaxda ka ahaan jiray ee ay Maraykanka iyo Israa'iil dileen dabayaaqadii Febraayo dagaalkii Iiraan iyo iyaga dhex maray. Aayatullaahigaas oo loogu magacaabi jiray Aayatullaahi Cali Khamanay ayaa loo samaynayaa aaskaa qaran, iyadoo fursadii ugu horreysay ee la helo aas qaran in loo sameeyo ay hadda Iiraan tiri waa hal hadeer. Intii kale waxaa socday dagaallo iyo dhibaato. Haddaba maadaama wiilkiisii uu yahay midka bedelay hadeer, Mujtaba Khamanay, isagu miyuu ka qayb qaadanayaa aaska qaran ee loo sameynayo aabihiis? Waxaa sidoo kale aaska dadka la xusi doona ku jira oo odaga la dhintay xaaska uu qabay Mujtaba Khamanay, midka hadda ayatullaahiga xaaskiisi ayaa la joogtay odaga sodogeeda marka la dilayay, iyo gabar yar iyo dad kalaa la dhintay. Haddaba maanta marka maxaa dhacaya? Maanta waxaa ducada iyo aaska qaran loo ogol yahay martida. Marti fara badan ayaa meelo kala duwan Iiraan isaga timid. Martidaasi ayaa waxay maanta samaynayaan, iyaga ayaa ducada iyo baroordiiqda samaynaya odagaa dhintay, Allah u naxariistee. Kadib maalmaha kale ayaa Sabtida beri iyo Axadda ayaa shacabka loo fasaxi doonaa. Kadib waa la qaadi doonaa, waxaa la geyn doonaa magaalada diimeedka Iiraan ee Qum. Kadib waa lasoo qaadi doonaa, Ciraaqaa la geyn doonaa, meesha Shiicadu ay markaa tagaan oo Karbala iyo Najaf. Kadibna waa la soo celin doonaa, kadibna waa la aasi doonaa 9-ka bisha. Saas ayuu jadwalkiisu yahay, shalaan ka sheekeynay. Marka saaki marka maxaynu ka hadlaynaa? Wiilkiisi miyuu ka qayb qaadanayaa mise kama qayb qaadanayo? Haddaba markaan idi tuso, mas-uul ka tirsan Iiraan ayaa sheegay in Mujtaba Khamanay, aayatullaahiga dalkaasi, aanu ka qayb qaadan doonin maraasimu tashriica ama aaska qaran iyo ducada ee loo sameynayo aabihiis sababo la xiriira dhinaca amniga dartiis. Haddaba wakiilka aayatullaahiga Iiraan u fadhiya dalka Hindiya, ninka lagu magacaabo Aayatullaahi Xakiim Ilaahi, ayaa sheegay in Aayatullaahi Mujtaba Khamanay aanay u suurageli karin ka qaybgalka inuu ka qayb qaato aaska qaran ee loo sameynayo aabihiis Cali Khamanai sababo dhinaca amniga la xiriira. Haddaba aayatullaahiga wakiilkiisa ku sugan Hindiya ayaa wuxuu sheegay, isagoo u waramayay mowqica ama wargeyska la yidhaahdo India Today, in markaasi ay jiraan weli khataro ku iman kara aayatullaahiga, sidaa daraaddeedna sababo amni ay markaasi uu uga baaqday inuu ka qayb qaato aaska qaran iyo ducada loo sameynayo aabihiis. Marka maxaa leeyahay? Odaygii aabihiis ahaa aaskiisii qaran ee loo sameynayay kama qaybgeli karo. Ciidamada ayaa yidhi may, mamnuuc waaye, weli khataraa jirta, wax kastay nimanka kanu samayn karaan. Marka isagu marka uma suuragelaysaa laleeyahay. Marka saakay hawshaas ayaa ka socota Iiraan ka bilaabatay. Xalay ayaa waxaa la leeyahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay fariimo u direen shirkadaha iyo dadka iskale maraakiibta waaweyn ee xamuulka qaada, weliba kuwa shidaalka qaada ee mara Hormus. Dhagihiina furaa layidhi, markab aynaan amrin, aynaan u ogolaan inuu maro, hadduu isku dayo inuu maro si fiicana u dejinaynaa layidhi, waa qarxinaynaa. Awal xoogaa digniina digniina meel yar kaga dhufa ahayd kowdha, laakiin hadda waa la dejinaa layidhi. Walaa Maraykan naga kiin celin karin, cid kalaa naga kiin celin karin, meeshaan annagaa ka talina.
Markaan rabno ayaa soo maraysaa meeshaa, markuu niraa maraysaa. Haddii aad iska kaana dhaga tirto oo qolooyin kale ku yidhaahdaan iska soo mar, yaa weylak, ogow wixii kugu dhaca. Warkoodu marka waa cadyahay Iiraan. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey, wargeyska la yidhaahdo Asharqul Awsad ayaa saakay qoray warbixin uu leeyahay Iiraan waxay u hanjabtay maraakiibta waaweyn ee shidaalka qaada ee isku daya inay khilaafaan inay maraan Hurmus, awaamiirta Iiraan inay khilaafaan isku daya. Haddaba marka warbixintu way sii socotay, waxaa leeyahay Iiraan ayaa gelinkii dambe ee Khamiista shalayto waxay soo saartay war toos ugu socda maraakiibta waaweyn ee qaada shidaalka ee maraya marinbiyoodka Hurmus, waxayna u digtay kuwa doonaya iyagoo aan amar ka qaadan inay iska maraan Iiraan, waxayna u sheegtay in khatar weyn ay halkaa kala kulmi doonaan. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, ninka la yidhaahdo Kaadim Khariib Abadi, ayaa sheegay heshiiska in ay markaasi qayb ka tahay in aan lagu xadgudbin inay Iiraan iyadu maamusho, waxaana qaybaha heshiiska isfahamka ka mid ah lagu gaaray Islaamabad arrintan waay. Marka nimankanu marka waxay leeyihiin meeshaan cidaan annaga ahayn oo amar looga qaadan karo male. Warkoodu waa cadyahay nimankan. Hebel hebel xaalkiisu meeluu dhigtay calankiisa bannaanku ku mutay, ma maqli jirta? Bannaankuu ku mutay waxawaaye ciduu ka cabsanaa male. Iiraan waxay leedahay war ninkii iswaala oo warkeena jebiya haddee yaa weylak, adigay kuu taallaa sheekh. Marka meeshaa ka dhici lahayd adaa lagaa rabaa. Marka digniinahaasuna way jiraan. Saakay maraakiibtii way cabsanaysaa, inkastoo isfaham uu jiraa laleeyahay shirkii ugu dambeeyey Dooxa iyo waxa kan iyo waxaas. Iiraan ma qorto. Iiraan waxaan mar horaan ku heshiinay taaganta qodobka shanaad heshiiskii isfahamka Islaamabad, Switzerlandna la isla tegay, ayaa noo ogolaanaya meeshan inaan maamulno. Marka haddii maamulkaasi laysaga daba yimaado, heshiiskiyaa la jebiyey. Marka xaalka halkaasuu maraya. Haddaba marka sheeko kaloo cajiibaa jirtay oo ilaa shalay oo dhan socotay, ilaa saaka xataa aan ku arkay warbaahinta Carabta. Waxaa leeyahay Israa'iil ayaa waxay qalab ka dejisay military airportka Muqdisho. Haddee maxaa markaa warbaahinta ay aada uga hadlaysaa? Waxaa la ogyahay halka ay kala joogaan dowladda Soomaaliya iyo Israa'iil. Israa'iil waa tii dhowaan Soomaaliya qayb ka mida u aqoonsatay dowlad. Dowladda Soomaaliya ayaa arrinkaa ka hor timid, arrinkaasu marka inaanu fiicnayn. Marka qalabkan meesha laga dejiyey, waxaa leeyahay qalabkan wuxuu noqon doonaa, laga baqayaa, qalab ay isticmaali doonaan oo ay leeyihiin mukhabaraadka Israa'iil, laakiin magaca UN-k lagu keenay Xalana meel la yiraahdo iyo meelahaas alaabtaas UN-k keensadaa le meesha ku rakibanayaan. Marka waxa ugu weyn oo marka laga baqaa marka maxay tahay? Dowladda Soomaaliya wax gooniyo hadda waxay leeyihiin warbaahintu waa dowlad iska tabar daranoo wax gooniyoo laga basaasaa male, laakiin meesha airportka ah ayaa waxaa ku sugan Turki, diyaaradaha F-16 Turkida taala, waxyaabaha Turkida. Marka meesha alaabtaas sidaas UN iyo alaabtaas saasaa lagu soo galaa lagu leeyahay meesha. Marka waa sheeko cajiiba. Haddaba marka hore aan idintusoo warbixinta. Waxaa leeyahay warbixin uu qoray telefishinka la yiraahdo Almayaadiin, oo markaa telefishinada waaweyn ee Carabta ka mid a, ayaa wuxuu leeyahay xafiiska Qaramada Midoobay ee Muqdisho ku yaala ayaa waxaa loo geeyey qalab isgaarsiin Israa'iil ay soo saartay oo horumarsan. Haddaba shixnadaasi waxaa la sheegayaa in markaa halkaa ay gaartay. Haddaba ma qalabkaasaa meesha la geeyaa la leeyahay. Haddaba marka waxaa aada u soo akhriyey arrimahan oo warbaahinta waxa ay ka qoreen aada ula socday suxufiga la yidhaahdo Maxamed Cali Shuute oo jooga Maraykanka. Shuute, soo dhawow, inoo soo koob Waxa akhbaara ee sheekadan laga shirkii ay ka qaybgalayeen madaxda gaashaanbuurta NATO, waxaa xataa tegi doona Trump oo sheegay markii hore inaanu qorshihiisu ahayn inuu tago, laakiin isagoo ixtiraamaya ninka la yidhaha Erdogan oo saaxiibkiisa inuu halkaa shirkaas sidaa uga qaybgeli doono. Haddaba marka shirkaasi mas-uuliyad weyn ayaa dowladda Turkiga ka saaran. Hadda waxaa leeyahay howlgalla ballaaran ayay ciidamada amniga qaybahooda kala duwan ka wadaan dalka Turkiga, waxaana la sheegay in lasoo qabqabtay rag sare oo ka tirsan kooxda argagixisada ee la yidhaahdo Daacish. Haddaba wararkii ugu dambeeyay sheekada laga qoray wargeyska la yidhaahdo Sharqul Awsad wuxuu leeyahay Turkigu waxay xabsiga u taxaabeen tobanaan ka tirsan Daacish ka hor inta aanu bilaaban shir madaxeedka gaashaanbuurta NATO ee halkaa ka dhici doona dhowaan. Haddaba saraakiisha amniga Turkiga ayaa waxay bilaabeen olole ballaaran oo markaa kooxdaasi argagixisada ah lagula dagaalamayo. Haddaba waxaa la sheegay in halkaa lagu qaban doono shirkii 36aad ee gaashaanbuurta NATO oo Ankara ka dhici doona maalinta Talaadada ah ee soo socota. Waxaana la sheegay in hadda hawshan amniga ah ay wadaan ciidamada wadankaas. Ciidanka ka hortaga argagixisada ee wadanka Turkiga ayaa sheegay inay magaalada Istanbul qaybo fara badan ay galeen, iyagoo la sheegay 43 goobood oo kala duwan in ay galeen oo xataa ay ku jiraan laba masaajid. Waxaana lasoo qabtay, sida la sheegayo, 39 qof oo markaa iyagu markaasi ku eedeysan inay ka tirsan yihiin kooxaha argagixisada. Marka ololahaasaa isaguna ka socda dalka Turkiga, maadaama Talaadada shir madaxeedkii gaashaanbuurta NATO ee 36aad uu halkaa ka dhacayo. Wararkaas ayaynu kusoo qaadanay barnaamijkeenii ugu horeeyey saakay oo Jimco ah. Haddaba wixii kaloo soo kordha, haddii Alla idmo, barnaamijyadayda kale ayaan idinkula socodsiin doonaa. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan,